Anigu waxaan aaminsanahay dee Arsenal inay final qaban karto. Chelsea waxaa qabsaday macalin cusub oo imika ilaa shan ciyaarood, lix ciyaarood aan laga badin, haddii Champion noqoto, haddii league noqoto. Chance ugu fiican waxaa haysta Arsenal oo gool iyo eber dheer oo garoonkeeda joogta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada tartanka u dhexeeya koobka Carabao Cup-ka oo waxaa wada ciyaaraya kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal. Tartankaasi waa lugtii labaad oo la joogo garoonka Fly Emirates, waana garoonka Arsenal. Ciyaartii hore waxay kusoo dhamaatay lugtii hore 3-2. Hal gool ayaa looga baahan yahay oo baraaja kooxda Chelsea caawa hadday keento oo ciyaartuna ay saa ku dhamaato, waxaa laisla aadayaa penalty ama rikooryaal. Haddii ay laba gool keentana iyadaba baxaysa. Sidaa daraaddeed kooxdaasi Chelsea waxaa qabsaday macalin cusub oo imika ilaa shan ciyaarood, lix ciyaarood aan laga badin, haddii Champion noqoto, haddii league noqoto, haddii koobka FA Cup noqoto iyo haddii koobka Carabao Cup noqoto. Welibana Chelsea waxay baratay in comeback ay samayso oo ciyaartii u dambeysay West Ham oo laba ku horreysay bay saddex ugu bedeleen. Tababarahan waxaad moodaa inuu falsafad cusub kusoo kordhiyey oo aanu lahaan jirin Enzo Maresca, tababarihii hore laga eriyey Chelsea. Saa daraaddeed Arsenal lix dhibcood waxay ku haysaa liiga, semifinal waxay taagantay koobka Carabao Cup-ka, xagga ay wareegga 32-ka ama 16-ka taagantay koobka FA Cup-ka. Champions League goor hore ayay baxday, 44 dhibcood baana ku baxday Chelsea. Waxaan jeedaa Arsenal waxaa la leeyahay doorkan afar koob ama saddex koob ama laba koob amba koobba way ku guuleysan kartaa, koobkaas oo ah weliba koob weyn. Haddaba Chelsea oo macallin cusub qabsaday caawa ma soo laaban kartaa mise ma soo laaban karto? Chance ugu fiican waxaa haysta Arsenal oo gool iyo eber dheer oo garoonkeeda joogta. Saa daraaddeed caawa waxa la iskula haraya ma jirto. Taageerayaasha ayaan doonaya saadaashan, waayo maadaama ti yahay kulan adag, anigu waxaan aaminsanahay dee Arsenal inay final qaban karto oo Cityna ay 2-0 ka soo basay Newcastle ciyaarta hore, oo iyaduna ay maxaa ahaydey habeen dambe la sugayo. Kulankan waa kulan aan isleeyahay Chelsea waa la reebi karayaa, waxaana garaaci kartaa Arsenal mar labaad, waxaana tegi kartaa final. Taageerayaasha hay tixgeliyaan, iyaguna fikirkooda soo hadlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.